Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle lagu dooran doonaa labada kursi ee ugu dambeysa doorashada aqalka sare ee maamulkaasi, iyadoo ay ku tartami doonaan musharaxiin dhowr ah oo u taagan inay ku guulaystaan labada kursi ee maanta loo madalsan yahay. Magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada iyo diyaargarowga doorashada, waxaana sidoo kale ku sugan xubno ka socda guddiyada doorashooyinka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo goobjoog ka noqon doona sida doorashada kuraastaasi u dhici doonto. Kursi ka mid ah labada kursi ee maanta la dooranayo ayaa waxaa tartankiisa hore ugu haray wasiirka diinta iyo awqaafta Hirshabelle Abuukar Maqanaay iyo sidoo kale Maxamed Kulmiye, waxaana la filayaa inay ku tartamaan Samsam Cabdulaahi iyo Naciima Ibraahim. Sidoo kale kursiga kale ee maanta lagu dooranayo magaalada Jowhar ayaa waxaa ku tartami doono saddex musharax oo kale ah Cabdiqaadir Xanafi Cabdalle, Cabdi Xuseen iyo sidoo kale Cali Shacbaan. Hore magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa lagu doortay inta badan kuraasta aqalka sare ee maamulka Hirshabelle, iyadoo keliya ay ka hareen labadani kursi ee maanta la filayo in la dhammaystiro. Waxaa horay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maamul goboleedyada ugu baaqay inay soo dhammaystiraan kuraasta aqalka sare ee ka harsan si loo gudagalo doorashada golaha shacabka ama aqalka hoose.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.